Gudaha Israa'iil waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda Netanyahu, kadib markii shacab aada u badan oo ay soo abaabuleen kooxaha mucaaradka Israa'iil ee kasoo horjeeda siyaasadda Netanyahu ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn xalay ilaa saakaya. Waxaa la arkayay kumanaan iyo boqolaal shacab ah oo wata calanka Israa'iil, kuwaasi oo ku banaanbaxaya afaafka hore ee xafiiska Netanyahu, inkastoo ilaalada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay xoogaa u diideen, xakameyn ku sameeyeen inay usoo dhawaadaan hoyga uu ka degan yahay Talaabiib Netanyahu. Waxaana la sheegay in aan loo ogoleen inay isticmaalaan mikrofoonada codbaahiyaasha ah. Arrintan ayaa timid kadib markii la tilmaamay in madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu si toosa u taageeray kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa soconaya caadis gudaha uga imaanaya ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo kooxaha dowladiisa ee wax ku darsaday ee aada uga soo horjeedaan siyaasadaha uu hadda uu qaatay, islamarkaana dagaalka uu joojiyey ee ahaa inuu kasoo baxayo Lubnaan ayaa keentay in in badan oo ka mid ah kooxaha mucaaradka ee midigta fog inay kasoo horjeestaan siyaasadda Netanyahu. Waxaa soconaya dibadbaxyadan iyadoo la tilmaamay in hadda Mareykanka uu ka baxay saaxiibkii dhowaa ee Netanyahu la ahaa, islamarkaana hadda muuqato in Netanyahu uu hadda wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha uga imaanaya. Waxaana muuqanayso haddii dibadbaxyadan ay sii xoogeystaan in xukuumaddiisa ay qalqal gasho, dibna ay u dhacdo, taasi oo keeni karta in looga adkaado doorashada soo aadan ee bartamaha sanadkan dhacaysa. Waxaa muuqanayso in hadda siyaasadda mucaaradku aada u xoogeysatay kadib markii ay taageero ka heleen Washington. Netanyahu ayaa hadda waxa uu amray saaxiibadiisa iyo golihiisa wasiirada in xoogaa ay hakiyaan dhaleeceynta iyo hadallada ay warbaahinta u marinayaan Trump, maadaama labadii maalmo lasoo dhaafay si weyn ay u dhaleeceynayeen siyaasadda Mareykanka ee Washington. Waxaa muuqanayso in hadda aada loo kala fogaaday marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil, waxaana hadda muuqatay in saaxadda dagaalka diblomaasiyadeed in Washington ay ku adkaatay, maadaama ay ku kicisay kooxihii mucaaradka ah ee ka aragti duwanaa Netanyahu. Waxaa muuqanayso in hadda Trump uu taageero u muujinayo kooxaha mucaaradka ee iyagu in xisbiyada ah ee midoobay, kuwaasi oo loolanka la gelaya Netanyahu si meesha looga saaro siyaasadan, maadaama uu kasoo horjeestay aragtida Trump. Trump ayaa ah nin inta badan adeegsada xeelado siyaasadeed uu kusoo jeedinayo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Israa'iil, waxaana inta badan muuqatay in hore uu u difaaci jiray Trump Netanyahu, isagoo xitaa gaaray inuu ka dalbado madaxweynaha Israa'iil inuu cafiyo Netanyahu si maxkamadda iyo dacwadaha loo haysto loo fududeeyo. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badan mucaaradka Israa'iil ayaa waxa ay dalbanayaan in xukunka uu ka dego Netanyahu, islamarkaana dhibaatadii dhiigga uu daadiyey ilaa hadda natiijadii kasoo baxday aysan ahayn waxba kama jiraan, oo sheegeen in ay sheegayeen hadallo kulul oo ay uga soo horjeedaan go-aanka siyaasadeed ee Netanyahu uu xilligan uu ku maamulayo Israa'iil. Waxaa muuqato in Netanyahu iyo kooxdiisa inay hadda xoogaa kasoo hartay aamusnaan iyo wejigabax, maadaama aysan taageero ka haysan gudaha Israa'iil, caalamkana go-doon siyaasadeed ay ka galeen. Dhinaca kalena, saaxiibkii keliya ee Mareykanka ahaa oo markii hore ku nafisi jireen hadda aada moodo inay aada u kala fogaadeen. Xaaladii ugu xugneed ayuu hadda marayaa Netanyahu, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudahaba labaduba ay saameyn taban ay ku yeesheen. Xaalkuna waxa uu u muuqda mid aada ugu xuna.